Bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa maanta si weyn waxay degmadaasi ugu soo dhoweeyeen wafdi wasiire ah uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo halkaa u gaaray sidii ay u soo ogaan lahaayeen baahiyaha bulshada ee isugu jira ammaanka, caafimaadka, waxbarashada, kuwa oo dhammaantood aysan ka maarmin bulshada. Wafdiga wasiirka cadaaladda oo kala ahaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa meel fagaaro ah waxa ay kala hadleen shacabkii soo dhoweeyey. Dhibaatada ugu badan ee bulshada ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta ayaa ahaa go'doomin ay Al-Shabaab ay ku hayaan degmada Waajid, iyaga oo cod dheer ku sheegay in ay dowladda uga baahan yihiin in wadooyinka degmadaasi loo furo. Wasiirka haweenka iyo xaquuqul aadanaha Soomaaliya Xaniife Maxamed Xaabsade ayaa sheegtay in midda keliya ee looga adkaan karo argagixisada ay tahay in loo midoobo, dowladda intii karaankeeda ahna ay gacan ka geysan doonto.
Dadkun dhibaatadani haayaan oo Shabaabka eh oo deegaamooyinka shal hiran oo una qabateen dad saareen oo hungurug dad in diideen oo tan intuuna geeka Baydhabo diyaarad ha kurana oo Waajid diyaaradka koyna niiga sabeen. Haddii una haniinjeesane una isku reebo go'aansha indeerna langniinkooyo haya una irku kusugaano oo noo horooyi doono maleh. Dadka inta roogon haan horeeyi doonan, dadka kale garablayna sii koran, taageerlayna sii koran, hub iyo nahay rasaasleynii kaalmay koran, hungurleynii kaalmay koran, laakiin lan deegaankii kan dhimadaayo DJ un huraayo oo Al-Shabaabka oo hurayo kiin dagaalamo male.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada la wadaagay sida ay uga xun yihiin dhibaatada maleeshiyada Al-Shabaab ay ku hayaan Waajid, isaga oo xusay in meel waliba ay u gelayaan ka adkaanta maleeshiyada Al-Shabaab.
Mayba rajeeyane amniga guud ahaan intii walbadan ku qabsaman, deegaanada iska furman, dadka dameeradiioo liinku gubna, bajaajadiioo liinku baabi'iina, ciyaalsho i bilaantiyo liinleyni rajeeyan.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda wuxuu ugu baaqay waalidiinta ku nool Waajid inay ku dadaalaan sidii carruurtooda ay wax u bari lahaayeen si ay uga baaqsadaan in qaab qaldan ay u adeegsadaan argagixisada.
Siinka la taliyay ciyaalkiin walbarashada andira walbarasho hortiya may liibaanna, walbarashada halka dadaaloy, dadka dhallinyarada ee walhal baroy, ummato maylay ka hormara korte oo aqligeena ka zaa'idi kore inti walla barada.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa in ka badan 7 sano waxaa go'doomiye maleeshiyada Al-Shabaab, kuwa oo u diiday in degmada ay galaan baabuurta xamuulka sida iyo kareetooyinka. Taasina waxa ay keentay in ay cariiri gasho nolosha shacabka ku nool Waajid. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.